Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ii like garey, ii share garey. Waa mahadsantihiin sida quruxda mar walba insha Allah ay igu xiran tihiin. Qaybta commentiga ducadii amaanta ay igu soo qoreysaan. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabteeda joogto waa mahadsantihiin. Collagen dabiici ah ku diyaarso gurigaaga, maasha Allah tabaarakallah. Qiimo fara badan joogin, faa-iido fara badan kule. Collagenka muhiim noo yahay haddii aana hooyooyin, caruurteena sidoo kale, khaasatan hooyada markay qabto lafa xanuun, murqa xanuun, daal fara badan, stress, hurdada yar tahay, calool istaag, intaba insha Allah waa uga reysan doontaa. Ha ku dhahay, waxaa ka heleysaa vitamin, protein jirkaaga u baahan yahay. Waxaa yeelanaysaa face baby insha Allah. Haddii aad jeceshahay da-daada 15 sano inaad dib iskaga jirtid, haddii aad jeceshahay, isticmaal collagen. Maalin walba hal koob ka isticmaal, khaasatan hooyooyinka nuujinta ku jiro. Caanahayga naaska way yaryihiin, cunugayga caano fara badan ma helo. Collagenkan dabiiciga sameyso. Collagenka markaa sameysin, saas quruxba inuu kusoo baxaa la rabaa oo asiga dhan xalwo xalwo oo noqdo. Sidaasaa loo baahan yahay. Qaabka loo kariyo, inta saacadood dabka la saaro iyo waxyaabaha collagenka laga sameysto ugu fiican, video waa keligiis insha Allah niiga soo sameyn doonaa. Hadda asigoo diyaarsan anigoo isticmaalayo abaayooyin la wadaagaan isdhahay, insha Allah inay ka faa'iidaanaan rajeynaya. Marka insha Allah inaa ka faa'iidiinaa rajeynaya. Hablihii quruxda badan, waa mahadsantihiin. Muuqaalka weli like daasaan insha Allah ii like garee. Abaayadan comment qurux badan noo soo qortay, waxay dhahday: "Abaayo, aniga kulamid aan ahay," dhahday, "dharka haddaan dhaqaayo hoosha dhan," waxay dhahda, "waa isku daba daraa, maalintaas maba nastay," dhahday. "Alxamdulillah, laakiin guriga dhan dhalaal, maasha Allah, intaasaa niyadda ku dhistaahay," dhahday. "Mahadsanid, wax badan waa kaa faa'iidnay, qaali dumar. Shukran xabiibti, jasaaka Allahu khayran." Maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyo dhexdu xiranta markaa taa sidaas hoosha dhan markaa iska qabatid, yaa adiga dhan waxaad dareemeysaa ku dhaha kifaax iyo farxad. Nadaafadda waa iimaanka barkiisa, hableyga quruxda badan. Hooshana waa caafimaad. Hooyo hooyada kale ee ka howl badan tahay, ee ka shaqo badan tahay, ma gaboodaan ku dhaha, cuduro fara badana kuma dhacaan. Abaayadan commentigeeda, wallaahi commenti waxa iisoo qortay oo su-aal, maasha Allah tabaaraka Allah, muhiim ahayd in laysoo weydiiyo. "Asalaamu calaykum walaashay, Allah ku barkay, waa mahadsantahay." Su-aalay dhahday: "Ilmaha afka hadduu ka qaada waaye," dhahday, "dabada waxyar ma loogu shubi karaa? Maamooyinkeena sidaas ayay sameeyaan ayaan maqlay. Iisoo jawaab please." Abaayo macaan, subag ilmaha malawadka looguma shubi karo ama dabada insha Allah, waa qalad abaayo. Afka Ilaahay wuxuu noo siiyey wax walba oo nafaqa eh, wax walbo faa-iido leh inaan afka ka qaadano, jirka ka faa-iideysto, wixii qashin ina halkaas laga bixiyo. Marka meeshii qashinka laga bixi lahayo haddii aa dhahdo ka waran, waxaa ku geynayaa nafaqada ku shubaya. Marka qalad waa. Hooyooyin fara badanaa jiro cusub isticmaalaan. Mawduuca si gooniya insha Allah ugu soo hadli doonaa. Abaayadan kalena comment qurux badan ee noo soo qortay, waxay dhahday: "Abaayo, qasaalada automatica kaniini lagu nadiifiyo loogu talagalaa jiro, shirkadahan ahaayaan." Abaayo, sax waaye, kaniini loogu talagala wuu jiraa, laakiin sababta bakinka a u isticmaala waxay tahay qof walba wuu awoodaa, qof walbana wuu heli karaa. Waxa u wanaagsan wax lagu nadiifsadana waa inaa fahantaa rajeynaya abaayo macaan, waana mahadsan tahay. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Aniga qasaalad ma jecliye," dhahday, "gacantaan ku dhaqdaa." Maasha Allah tabaarakallah, yaaba ku heli karo, laakiin mar walba hooyo haddaa tahay, wixii hoosha kuu fududeynaya haddii aa awoodidba insha Allah inaad soo iibsatid. Jirkaaga saa-id u daalaya, khaasatan gacnahaaga saa-iday u daalayaan abaayo. Waana mahadsantahay sida quruxda badan xoogaada iyo kartidaada aa ugu kalsoon tahay. Tartankii timaha ayaa ila wada hableeyo quruxda badan, gabagabuu noo marayaa. Rajadaadii luma dib u soo celi. Tartankii noo socday 2da bil ee noo waday abaayo Zamzam, insha Allah yaa ka qayb galay? Gabdhahayga quruxda, gabdho fara badan waxay dhaheen groupka nagu dar abaayo, waa u baahannahay inaan ka qayb galno. Gabdho fara badanaa lagu soo daray insha Allah. Yaa bilaabay? Waxaa u baahan tahay tartanka haddii a weli aadan bilaabin inaa bilaawdid oo maanta kugu horeysa insha Allah. Abaayadan quruxda badan comment qurux badan ee noo soo qortay, waxay dhahday: "Abaayo, subaga idaha oodkaca ma lagu daraa?" Mid waxay dhahday: "Midka subaga ku dareysid ido miyaana lasoo wadaag abaayo." Haa abaayo, aniga ido waxyaraa ii yiilay, saliid macsaraa laakiin ku darsaday iyo subaga waa ku kariyay, waa lagu kariyaa, waana macaan, jidleecon kaaga dhigaya abaayo. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Abaayo, cunugayga 4 jir waaye," dhahday, "4 jira ii jooga, hilib dhan ma cunaayo, maxaan sameeyaa abaayo?" Cunuga hilibka muhiim u yahay, khaasatan ilmaha markay yaryihiin cunada ha lagu bilaabo waxyaabaha borotiinka sidii hilibka, ukunta hala siiyo. Waxa loo dhahay waxay tahay cunug markuu weynaado inuu wax diidkaa noqon ama shayga uu aqoonin. Marka yaraanta hadaad sii jirin, insha Allah hadda inuu diidaa laga yaabaa. Ilmo qaarna way jiraan oo hilibka guduudan aa jecleen, hilibka cadaa markaas siinaysa abaayo. Mar walba muhiima u yahay ilmaha insha Allah in la siiyo hilibka.
Haddii caadi uu kugu cunin xataa asigoo shiidan, insha Allah baradho iyo qudaarta ugu dar, ku sii cuntada. Abaayadan kalena waxay dhahday assalaamu calaykum, ay dhahday abaayo, gabar waxay dhahday 1 sano iyo 4 bilood jirta ii joogto, mala siin karaa? Haa abaayo, laakiin mar walba u jilci, wax jilcana u baahan tahay. Cunug saa-id markuu u yaryahay ilmahana muhiima u yahay insha Allah. Hilbaha siista, waxyaabaha borotiinka oo dhan iyo fitamiiniska ilmaha waxyaabaha koriyo waaye. Abaayadan kalena waxay dhahday 2 sano iyo bara mala siin karaa? 2 sano iyo bar maxaa loo siin waaya? Cunuga markuu 8 bilood jiraa la siin karaaba hilibka. Mar walba insha Allah ilmaha waqti hore ku bilaaba waxyaabaha borotiinka muhiim noo yahay. Abaayadan kalena waxay dhahday xulbada wadankee waaye abaayo? Abaayo, xulbada waxaa ugu fiican midda Itoobiyaanka, midda Hindida badanaa waxaa waaye qurxin. Waxaa fiican midda Itoobiyaanka, laakiin saa-id ay u xaraar tahay, saa-id ayada dhan u shiireysaa. Marka isku darso nus kiilo oo Etoobiyaan eh, nus kiilo oo Hindida eh, isku qas insha Allah, mixed ka dhig, mar walba isticmaal, sidaa faa'iidada u heshid insha Allah, xoogaa shiirkan oo kaaga yaraado. Hadda waxaa soo diyaarsanay maaskigii yaa rajadaadii luma dib usoo celi, tintaada bixinayo, qurxinaye. Abaayadan kamid qurux badan ayada noo soo qortay, waxay dhahday abaayo, mushaalida gasaca iyo midda caaga yaa fiican qaaliyey? Abaayo, mar walba insha Allah haddii mushaali ama sirag aa isticmaali, waxyaabuu ka sameysan yahay muhiim ah insha Allah. Mar walbo nafaqada waxa ku jiro waa insha Allah sheyga caagdoo yahay, haddii uu kii uu yahay farqi uma dhexeeyo, muhiimadda waxa la isticmaalayo waa insha Allah. Cerelac Nutrition waa nafaqa dhammaystiran, waana iga helaysaa abaayo. Abaayadan kale waxay dhahday ani gacanteyda ku dhaqdaa khamiis walbo. Maasha Allah tabaaraka Allah, hambalyo, si quruxda badan xoogaada iyo gacnahada aa uga tashatid. Laakiin mar walbo haddii awoodid wax kuna sinaayo, hooyooyin haddaana waa u baahanaa wax walba hoosha kuu fududeynayo, haddii aa awoodidba insha Allah soo iibso, sidaasaa kuu fiican caafimaad ahaan iyo jir ahaan insha Allah. Hadda waxaa soo shiidanaynaa maaskigii loogu talagalay timaha, bixinaya, qurxinaya, uga maarmaysa jilciso kalar. 2 bilood tartankaa noo socda, bishii labaadaa gabagaba noo mareyso. Gabdhaha ila isticmaalo oo markaa videoga niigu soo sameeyey waqti hore ahayd insha Allah ila bilaabeen, farta soo taaga, tintiina maxaa isbedel ah ku aragteen? Gabdhaha weli bilaaban insha Allah bilaaba. Maxaa u baahan tahay yaa 4 qaando bariis eh, 3 qaando xulbo eh, biyaha dabka saar, markay bislaa iyadoo dhicaan la shiidane waa miiranaya ha ku dhahay. Kadibna gadaal waxaa ugu darsanaysaa ha ku dhahay malab oo saafi ah. Tintaada mari 2 saacadoo 1 saacadoo saa fursad u haysidaan ku dhaha ku haay maradan miiritaanka ku dhah kal ilaabaa ku dhah, wixii qashin oo dhan way kaa reebaysaa. Xulbada markii la shiido qashinay leedahay ama qashinkaasoo dhan way kaa reebaysaa ku dhah. Kareem kareem yaa jilcisa ka maaran, kalar ka maaran, wax dabiici tintaada marso, waxyaabaha naturalka bliga quruxda badan joogteeya. Quruxda dumarka waa timaha. Mar walba insha Allah tintaada gacanta ma ku haysaa, isbuucle ma u marsataa, jimco walba maalinta aad fursad haysid, maalin jimcaha noogu fursad badan. Videoga waxaa sameeyey maalinta jimcaha hableyga quruxda badan insha Allah, laakiin maanta wuxuu nii soo gaarayaa oo Axad eh insha Allah. Muuqaalkana ku dhaha haloo hagarbaxo, like fara badan hala saaro, hala share gareeyo. Heer Nutrition ayaanta waa iga jiiftaan qaybta commentiga marka iisoo duceysa ay ammaantaana xoogaa waxaan isdhaha alla asxaabtada weli way joogaan yaa kor ha lee qaado channelka. 10,000 waaba lagu ridi lahaa, 10,000 waa u diideen, sababta u diideen ma ogi. Yaa soo jafo waan galaa hadda kadib baan ku dhaha waa soo fini dadkan ka jafaa. Markaas kaala aragara Soomaali walaalayaal oo wax saxan iyo wax fiican qof ka hadlaaya ma bal rabo, hore ma loo wadaayaba yaa haddii waxyaabo oo maala yacni aan ka hadlayo, laakiin waxaan aaminsanahaa ku dhahay yaa inaa kumanaan kun aan heelahay. Marka alxamdulilah intaana ku qanacsana oo biri haddaa dhinta xataa alxamdulilah aan ka walwaleynin alla ama dembi ka tagtay. Marka insha Allah waa mahadsantihiin habliga quruxda badan. Maxaa kusoo daray? Malabaa kusoo daray. Mar walbo dadka wanaag ka shaqeynaya aan dhiirigelino, aan isdhiirigelino. Waa mahadsantihiin habliga quruxda badan. Mar walbo waxa aad sameynaysid wax wanaag Ilaahay dartiis haddaa u qabatid, waxaasaa kuu wanaagsan insha Allah. Marka insha Allah channelka Nutrition wuxuu u taagan yahay hooyadii dhallaanka. Mar walba insha Allah hal hooyo haddii iga faa'iido intaasaa iga badan aniga alxamdulilah. Laakiin mar walbo oo video aan soo gudbiyo oo hooyooyin fara badan igu soo biraan, hooyooyin fara badan like fara badan ii saaraan, ii share garaa, ani maxaa dareemaya? Farxadaa dareemaya iyo barnaamijkaas inaa ka hesheen. Mar walba insha Allah waa dhiirigelinteyda insha Allah, i dhiirigeliya waana i dhiirigelisin mar walba insha Allah. Waa idinka mahadcelinaya sida quruxda badan mar walba insha Allah gabdhaha wanaaga shaqeeya ama dadka mar walba social media dhanka wanaaga u isticmaalo aan taageerno, dhanka kaleba waa u cararnaaye. Yaa Sheekh Mustafa Jir wuxuu yiri Soomaali waxay dhegeysataa dadka waalwaalan.
Yaa Soomaali waxay dhegeystaa dadka waalwaalan. Dadka waalwaalan Ilaahay naguma daro, dadka fafayoow Allah nagu daro insha Allah. Isku soo duceyno mar walba kuwa kheyrka ka shaqeeyo, Ilaahay dartiis wax u qabsado, yaa Ilaahay dartiis wixii faa'iida iskugu sheego, Ilaahay hanaga dhigo insha Allah. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa hawadaas inoo mari doono oo muuqaalkii 10,000 channelkan ku ridi doono oo noqon doono insha Allah. Waana mahadsantihiin hooyooyin fara badanaa. Gabar abaaya waxay dhahday, "Abaayo, mar walba videodaada," waxay tiri, "dhowr maraan share gareeya." Maasha Allah tabaarak Allah. Hooyo walba ii share gareysa, hooyo walba like ii saarta, hooyo walba qaybta commentiga ducadii amaanta iisoo qorto, halkaana ugu mahad celinaya. Anigoo mashquulsan, anigoo daalan, anigoo xanuunsan, intaba mar walba wixii faa'iida aan u arko waa niisoo gudbiyaa. Hooyooyinka ama maamooyinka ma siisaa maraq ka sameysan qudaar? Qudaarta muhiim waay insha Allah. Maraqan haddii aa ka heshaan insha Allah channelka si toos anigoo sameynaya niisoo gelinaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa waaye qadadeena oo jimcaha kala jar al cunooyaa soor iyo maraq oo qudaar ka sameysan iyo hilib geel, ansalaatadaada, cabitaankaada ismaandheeska iyo maraqaada ka sameysan qudaarta isticmaal. Hooyooyinka muhiim u yahay. Dufanka fara badan hooyooyinka uma fiicno. Hableyga quruxda badan, mar walba insha Allah waxyaabaha nafaqooyinka siiya hooyooyinka. Ha laga warqabo. Ma laga warqabaa? Yaah ayeeyi hooyo ma laga warqabaa haddii ay nool yihiin? Hadday dhinteen Ilaahay ha u naxariisto. Maasha Allah tabaarakallah. Qada yaroo simple caafimaad eh waayo oo hooyooyinkana u fiican, dhammaan bini'aadamka u fiican. Mar walba cunno caafimaad cun. Inta sana aa nooshahay waxaa ku noolaanaysaa si caafimaad leh. Mar walba muhiimay ku tahay, khaasatan waalidiinta markay weynaadaan insha Allah ha laga warhaayo. Bariiskan laga dawada ha laga dhaafo iyo baastadan, qudaartooda, hilibkooda, maraqooda qudaarta ee maraqooda caadiga mar walba insha Allah siiya, sokorta ka yareeya. Maasha Allah tabaarakallah. Si caafimaad insha Allah ku noolaan doonaan intay ay nool yihiin. Waana mahadsantihiin. Muuqaalku like darsa, ii like garee, ii share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.